Allahu ya Allahu ya Allahu, Allahu ya Allahu ya Allahu ya Allahu. Markay cadceedu dhacdo, dhalaal gabaan xidigo, dhaqaaq buuraha la faro, geli dhowaa dhiciyo. Maalinta dhayga gale, rasuulkii dhowrsanaa, kuwa dhinac joogsadee.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة والأخوات، sida uu walaalkeen u sheegay Sheekh Ibraahim, caawa waxaan u ballansannahay qeybtii labaad ee daruuraadkii shanta ah. Xalay waxaan ka soo hadalnay daruuradii ugu horreysay iyo xifdigeeda iyo maxaa lagu xifdin, maxaase laga xifdinaya. Afarta soo hadhay waxay istaahishaa ama ay ku fiicnayd in mid walba habeen madax bannaan gooni loo siiyo, laakiin waxoogaa waqtigan saamaxaynin. Saas daraaddeed si kooban inaan afarta soo hadhay wax ka nidhaahno, wixii Ilaahayna waafajiyo ka dhahno, ayaan insha Allahu tacaala caawa isku dayaynaa. Waxaan soo sheegnay daruurada koowaad, afarta kalena asalka u ah waa diinta. Ta labaad waa nafta. Nafta waxaa laga wadaa aadamaha in jidhkiisa iyo naftiisa la xifdiyo. Maxaa yeele haddaan la xifdiyin, haddee adduunkan isagaa loogu talagalay, aadamaha loogu talagalay inuu camiro. Allihii abuuray ee adduunkan dhisay, samada dhisay, ee dhulka dhisay, dhulka goglay, aadamaha loogu talagalay inuu noloshan camiro oo dhiso oo hormariyo. Isaga hadduu naftiisa u nabadgeli waayo oo uu khatar galo, markaasi ma sii jirayso. Marka waa in la xifdiyo. Xifdinta maxaa laga wadaa? Nafta iyo aadamaha xifdintiisa waxaa laga wadaa laba dhinacba in laga xifdiyo. Dhinaca koowaad waxa weeye tawfiiru asbaabu baqaa'ihi, asbaabtii jiritaankiisa ka qayb qaadanaysay in yacni la siiyo, loo taxsiiliyo, oo ay ka mid tahay maalan markuu yimaado inuu helo xanaanad, helo in la koriyo, in la barbaariyo, jidhkiisa la kobciyo. Taana Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu u diyaariyey, saan u tegi doono, qoyska. Hooyo iyo aabbo ayaa ilmahan dhalay.
Ilaahay baa qalbiga wuxuu u geliyey naxariis inay koriyaan oy barbaariyaan. Aabbana bannaanku u soo adeegayaayo waa u maqan yahay, waa u rafaadaya, khatar buu u gelayaa. Hooyana habeenii maalin waxay u soo jeedaa sidii uu masaalixdiisa iyo danihiisa ay u soo jeedaa. Labada waalid ee u taagan Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala geliyey damiirka iyo naxariista ay hawshaa ku gudanayaan. Marka horta jiritaankiisii asbaabtuu ku jirayo in laga shaqeeyo. Waxaa ka mid ah waxyaalaha noloshiisu ku taagan tahay in iyadana loo diyaariyo, oo ay ka mid tahay cuntadii wixii uu cuni lahaa, wixii uu cabbi lahaa, hoygii uu ku hoyan lahaa, wixii uu ku labisan lahaa. Waxaa la yidhaahdaa waa tiirarka noloshu ku taagan tahay way, daruuriyaadka way, in marka loo tawfiiriyo. Wa min hunaa bay shareecadu amartay cunitaanka iyo cabbitaanka iyo hoyga iyo labiska, lianna intuba waxay ilaalinayaan aadamihii bay ilaalinayaan, aadamihii bay xifdinayaan oo ilaalinayaan. Asbaabta macaayishta waay, waa asbaabta nolosha keenta. Rabbigeenna tabaaraka wa tacaala addoommadiisa uu ku manna sheegtay, walaqad makkannaakum fi lardi wajacalnaa lakum fiiha macaayisha waman lastum lahu biraasiqiin. Dhulkaannu idin makaninay buu Alla yidhi tabaaraka wa tacala, macaayishna waan idin yeelnay. Macaayishta waxa waa asbaabulcaysh, asbaabtaad ku noolaan lahaydeenna dhulkaan idiin dhignay. Hawadii la qaadanayey, hoygii lagu hoyanayey, labiskii iyo dharkii, cuntadii iyo cabbitaankii, wixii aad u baahnaydeenna asbaabtaad ku noolaan lahaydeen Allah tabaaraka wa tacala idiin dhigay. Waxaa kaloon idin yeelay dhulka dhexdiisa, waman lastum lahu biraasiqiin, kuwo aydaan idinku irsaaqinna waa idiin dhignay. Oo maxay yihiin? Waa xoolaha, makhluuqaad kale oo cabitaan iyo cunto u baahan oo laakiin idinku aydan waxba siinin, aadna ku nooshihiinna waa idin yeelay bu Alla yidhi tabaaraka wa tacala. Oo xoolaha iyo muxuu ahay adduunyada kaleete een intifaacsanayno, in badanna qur-aanku ka hadlay ayaa laga hadlay. Marka in la xifdiyo oo nafta loo diyaariyo wixii ay ku jiri lahayd waa dhinac, wax kastoo ka qayb qaadanaya jiritaankeeda, wax kastoo ka qayb qaadanaya koritaankeeda, wax kastoo ka qayb qaadanaya inay ilaashanto. Taasi waa qodob waxay shareecadu amartay, culimmaduna ay leeyihiin. Alimaam Ashaatibi caleyh raxmat ullah maqaasidiisa uu ku leeyahy markuu maqaasida ka hadlayo, waxay amartay shareecadu ruuxu inuu cabbo oo cuno. Cunitaanka iyo cabbitaanku caadaadkay ku jirtaa, laakiin qiyaas waxaa jirta laasim ah oo waajib ah oo ruuxu hadduu ka tago uu dambaabayo. Oo maxay tahay? Waa qiyaasta naftu ku jiraysa. Waa ruuxu inuu intuu cuntadii iska daayo gaajo u dhinto looma ogola, inuu cabbitaanka ka tago cabbitaan la'aan u dhinto looma ogola, inuu intuu labiska ka tago isqaawiyo looma ogola, inuu dabaysha iyo qoraxda iyo qabowga iyo intuu isu dhigo sidaa ku dhinto looma ogola. Maxaan loogu ogolayn? Waxaan loogu ogolayn lianna jiritaankiisii inuu sii jiro asbaabta keenaysa oo dhan bay shareecadu amraysa, iyadoo in badan loo daynayo fitrada iyo khariisada loo daynayo. Oo Ilahay baaba wuxuu ku abuurayba aadamuhu inuu jiritaan ku dadaalo, waaba lagu abuurayba, isagoon loo dirin buuba u diran yahay. Haddana saa ay tahay shareecadu waa amartay cuna oo cabba, wa kuluu washrabuu walaa tusrifuu, cuna oo cabba baa ha si xad gudbina, ha u tegi doona. Marka naftu waxay ku jirayso in loo diyaariyo waa qodob. Dhanka waa xifdigeeda. Dhanka labaadee laga xifdinayo waxa weeye wixii dhibaato u geysanayana in laga ilaaliyo. Wax kastoo dhibaato u geysanaya ama ruuxa laftiisu isagu ha isu geysto Ama cid kale xadgudub ha u geysato oo naftiisa wax dhibaato u geysanaya ha kula kacdo, labadaba iyadana waa la diiday. Maalan in nafta aadamaha la cabsi geliyo oo la argagax geliyo oo amniga iyo nabadgelyada la qaso, shareecadu meel adag bay ka istaagtay, meel adag bay ka istaagtay, ilaa Allah tabaaraka wa tacaala uu soo dejiyo axkaam adag iyo mucaamalo adag oo lagula mucaamaloonayo kuwa amniga iyo nabadgelyada qasaya. Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascauna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaaf aw yunfaw min alard dalika lahum khizyun fi lxayaati addunya. Yacni waxaa heer a la gaadhsiiyey in qaar la laayo. Dabcan culimmadu waxay leedahiin awdani ma takhyiir baa oo ninka xaakimkaee markaa muslimiinta u taliyaa khiyaar u leh siduu kula kacayo cuquubaduu marinayo, mise waa tartiiboo qaybiba cuquubadan waxay leedahay qayb ka mid oo qayb dil bay leeyihiin, qaar gacmahay lugaha in la jarjaray leeyihiin, qaar in la eriyo oo la masaafuriyay leeyihiin, oo ku xidhan kolba ku beeskaraysan dembigay galeen. Ma saasaa mise imaamkaa khiyaar u leh? Waa madhab yani waxa wey waa muxuu ahaaye waa fuqahada khilaaf dhexdooda way iyo culimmadii hore salaf. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan uun cuquubo adag baa laga dejiyey fasaadka kuwa ka shaqaynaya oo amniga kharribaya oo jidka jooga oo dadka argagax gelinaya oo kuwa iyaga ah Rabbi tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi abaalkoodu wax kale ma ah in la laayo, in la daldalo, la salbiyo, in lugaha iyo gacmaha la jarjaro, in dhulka laga eriyo, ama dadkii bay laynayaan ama xoolahoodii bay u mambaxayaan, nabadgelyadii bay qasayaan, jidadka iyo waa laga mari la'yahay. Maxaa saa loo leeyahay? Lianna amniga iyo nabadgelyadu waa asaaska nolosha. Meel aan nabadgeliya ka jirin, diinina qasantay, adduunyana qasantay, wax kale oo ka jiri kara ma leh. Marka shareecadu meel adag bay ka istaagtay. Bal marka Qur-aanka kariimka la fiiriyo, cuntada iyo waxaa la ysgarab dhigaa amniga, gaajada iyo cabsidana waa laysku lamaaniya. Wuxuu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala: aladii atcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Alla gaajana ka saaray oo markay gaajaasnaayeen kadib idin dharjiyey, cabsi kadibna nabadgelyo idinku beddelay. U fiirso marka cabsidiiyo waxaa wada jira iyo gaajada, amniga iyo dheregtuna waa wada jiraan, labadooduba isku lamaayay. Wadaraba allahu mathala qaryatan kanat aaminatan mutma'ina ya'tiiha risquha ragadan min kulli makan fakafarat biancumi illah faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kanuu yasnacuun. Xagga hore waxaa la isku xidhay cabsida iyo waxaa la isku xidhay iyo gaajada. Xagga dambena waxaa la isku xidhay amniga. Waxaa dhihi amniga iyo nabadgelyada iyo dheregta iyo barwaaqaduna waa wada socdaan. Waa daruuri marka aadamaha daruuri bay u tahay shareecadu. Marka naftu inay ammaan hesho oo cid kastoo argagax gelinaysa laga qabto waa qodob. Cid kasta oo dhaawacaysa oo dhaawac u geysanaysana in laga qabto oo waata xuduudda adag shareecadu ka dejisay. Ruuxii ruux dhaawaca, ruuxii ruux nabar u geysta, ruuxii muxua ruux dakhra, ruuxii ruux ka dhiijiya, iyadana waxaa laga dejiyey yacni nusuus digniin leh oo xuduud qaar leh oo qaarkood ay leedahay ay qisaas leedahay, qaarkood ay leedahay diye iyo mag leedahay, inaan cidi cidda kale ku xadgudbo. Waxaa laga ilaalinayaa nafta basharka ama aadamaha laga ilaalinayaa dilka ciddii dilaysa. Oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala naftan wuxuu u abuurtay inay caabuddo. Cimrigeeda iyo waqtigeeda Ilaahay baa sameeyey, laakiin in lagu xadgudboo la dilo maya. Waxyaalaha shareecadu xifdisay waa.
Saas daraaddeed ilaa kitaabkii Towreed iyo Injiil iyo waxaa ku yaallay naftii nafdisha in la dilo, sida Qur-aanka Rabbi ku sheegay tabaaraka wa tacala, nafsu binnafs, naftii nafdisha waa in iyadana la dilo. Waa sida keliyata ee naftu ku badbaadi karta waa. Saas daraaddeed baa Rabbi wuxuu yidhi dilka ruuxii wax dilay in la dilo oo la qisaaso, dabcan waa markuu kas u dilo shuruuddii laga helo. In ruuxaa wax dilay la dilo nolol baa ku jirta. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulul albaab. Qisaastoo ruuxii wax dilay in loo dila ah nolol baa ku jirta intiinii wax garanaysaay, intii caqli iyo garasha leh nolosha ku jirta maxay tahay? Ninkii wax dilay iyo ruuxii wax dilay haddii loo dilo, halkaa ruuxii la daldalay ee la dilay ayaa waxaa ku badbaadaya khalqi aada u fara badan. Ruuxu hadduu og yahay hadduu wax dilo in la dili doono, far qaadi maayo. Laakiin markuu og yahay hadduu wax dilo inuu fakan doono, iska noolaan doono, boqolaal baa la wax dili, boqolaalna waxbay dilaya. Saas daraaddeed walakum fi lqisaasi xayaatun, nolol baa ku jirta, amni baa ku jira, nabadgelyaa ku jirta, badbaadaa ku jirta, mujtamacu inuu kala badbaado intaasoo nafa ay nabad gasho ayaa ku jira qisaasta. Sababtan waxa weeyaan waxaa laga duulayaa inuu ruuxu nabad galo oo uu nafta la ilaaliyo oo la dhowro oo ciddii dhibaato u keenaysa laga ilaaliyo. Saas daraaddeed adduunka markay hadda fiirisaan ciddii martay baa garanaysa meelba meeshay xukunka qisaasta iyo cuquubada dilka ay kaga adag tahay way ka nabadgelyo badan tahay, way ka nabadgelyo badan tahay. Meelba meeshay ka fududahay oo dilka la fududaysto ruuxii wax dila cuquubadiisa, xabsi iska soo daa, looyar baa u doodi, mar kasta oo la fududaysto waxay ka go'an tahay nabadgelyada guud bay ka go'an tahay. Saas daraaddeed baa waxaad arkaysaa waddamada qaarkood oo dawlada ka dhisan yihiin oo dawlada xoog badan ay yihiin, waxaa lagu leeyahay sanadkii waxaa ku dhintay intaasoo dadaa ku dhintay. South Africa sanadkii waxaa ku dhintay 30,000 wax ka badan. Waa inta xabad keliya u dhimata, xabad disho. Leesh? Lianna xukunka ruuxa wax dila baa daciif ah, ruux walba marka waa dhiiranaya inuu wax dilo. Dowladaha qisaasta ka tagay oo dhan waa noocaas. Dowladaha qisaasta leh oo wixii ciddii wax dishay in la dilo weli baaqiga ku ah way ka nabadgelyo badan yihiin. Halkaasaan marka fahmaynaa sirta ku jirta walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab, nolol baa ku jirta. Nafta aadamaha marka waa in la ilaaliyo oo laga ilaaliyo cid kasta oo ku xadgudbaysa, taana waa xifdigeeda. Sidaa markaan idhaahno waxaa kaloon loo oggolayn sidoo kale wixii nafta dhibaya, nafta wixii dhibaya oo maxaa ka mid ah inuu ruuxu isdilo, inuu sun cabo, inuu lafihiisa ku xadgudbo, inuu jidhkiisa qaar ka mid ah ku ciyaaro, inuu caafimaadkiisa ku ciyaaro, lama oggola. Waa in gacmaha la qabtoo la ciqaabo wey. Maalan wuxuu isticmaalayaa wax naftiisa dhibaya, caafimaadkiisa dhibayuu isticmaalaya. Mihaal uu soo qaadana maalan sigaarku cabaya, sigaarku naftaadiibuu halis ku yahay, caafimaadkiibuu halis ku yahay, kadibna naftaadiibuu khatar gelinaya. Taqriiban inta uu sigaarku dilo adduunka sanad kasta, sanad intuu dilo waa intaasoo milyan waa. Sanadkii ugu dambeeyey tirakoobka oo hay-adaha caalamiga u xil saaran ay tira koobeen inta sigaarku dilay 6 milyan waa ka badan yahay. 6 milyan oo sigaar qaba wa cudurradii ka dhashay sigaarka bay u dhintay. Marka inaad caafimaadkaaga khatar geliso laguma ogola, waa gacmaha lagu qabto wa. Haddaad isdisho cuquubo adag bay shareecadu ka dejisay, oo waxaa la yidhi ruuxii naftiisa diloo sabab u noqda inuu dhinto, ama isaguba isdilo mindi isgeliya, ama xabad isku dhufta, ama sun isticmaala, ama ma ahe waxyaalaha caafimaadka dhibaya intuu isticmaalo sidaa ku dhintaay, maalinta qiyaamada cadaab buu gelaya.
Fii saxiixi Muslim waxaa ku sugan khaalidan mukhalladan fiiha, waa ku waaraya waana lagu waarinayaa naarta. Weliba naarta isagoo ku jira ayuu haddana wixii uu isku dilay ee sababta u ahaa inuu isdilo ayuu isu isticmaalaya. Hadduu mindi isku dilay, naarta gudaheedu mindidii isgelgelinaya. Hadduu xabad isku dhuftay, naarta isagoo ku jiro xabaddii madaxa iskaga garaacaya. Waa cuquubo siyaada ah. Marka naftaada adigana waa lagaa ilaalin, cid kale inay ku xadgudbadana waa laga ilaalin. Saas daraaddeed baa shareecadu meel adag ka istaagtay iyadana, oo Allah tabaaraka wa tacaala uu cuquubo ka dejiyey ruuxii naf ku xadgudba, khaasatan mu'minadoo kas u dila. Qur'aanka kariimka cuquubo ku soo aroorta dembi midda ugu adag baa ku soo aroortay. Waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannam, waa qodob. Khaalidan fiiha waa qodob labaad. Maxaa ku xiga? Waqadiba allahu calayhi waa qodob saddex. Walacanahu waa qodob afraad. Wa acadda lahu cadaaban cadiiman waa qodob shanaad. Shan cuquubaa ilahay isu daba dhigay tabaaraka wataala. Naf mu'minada ruuxii kas u dila abaalkiisu waa un jahannama, waana ku waarayaa. Allah lacnaday, waa u cadhooday, cadaab weynna waa leeyahay. Waa meel adag. Axaadiista nebiga iska badaaba salawaatu rabbi wasalaamu calayh, yacni dhulka iyo samaawaadka iyo adduunyada dhan inay zuusho baaba'do baa ilaahay agtiisa kala fudud naf mu'minada inaad ka sudisho. Bal kacbada inaad dumiso ayaa ka dembi yar naf mu'minada inaad disho. Maxaad dhihi lahaydeen ninkii maanta intuu kacbada tago kacbadaba kusoo soo dumiyo dhagaxdhagax u kala tuura, maxaad ku xisaabin lahayd? Haleela waxaan dhihi lahayn kaas gaalnimadiisa shaki kuma jirto, soo ma? Kaas sidaas yeelay waxaa ka dembi weyn ilaahay agtiisa naf mu'minada ruuxa dilay. Marka nafta waa in la ilaaliyo, waa in la dhowro, waa in la dhowro waay. Inaad xadgudub ku dishana lama ogola. Waxaa xadgudubka haddana ugu sii daran oo ugu sii khariban markaad dilka nafta aadamaha aada shaati diineed u xidhato, shaati diineed u xidhato oo muslimiintii dhiiggooda bannaysato oo aad ayagii baan ku jihaadayaa tidhaahdo, ama qabyaalad iyo qabiil baa dabada kaa wada, ama koox iyo guruub baad ajandaheeda fulinaysa, ama fikirkaaba kula qalloocdayoo muslimiintii tukanaysay baaba gaalo kula noqday, markaasaad birta ka asashay, diintii intaad ka saartay baad laysa. Shaati diineed in loo soo gashado dhiigga muslimiinta in la daadiyo waxaa ka fudud inaad adigu iska u qasadood iska daadiso adoo og inaad khaldanta. Waa midda nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh axaadiista adag ka dejiyey oo axaadiista khawaarijta ku soo aroortay, oo nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dadka waxaa ku kacaya uu ku sheegay waa da'yar haddana faham aan jirin. Laba qodobba waa lagu tilmaamay. Da'yaridu sidaas waa imtixaan. Ya da'yaridu waa imtixaan. Xilliga uu ruuxu da'yar yahay caqligiisuna ma dhammaystirna, cilmigiisuna ma dhammaystirna, waaye aragnimona ma laha, caatifadiisa iyo xamaaskiisuna waa xoog badanta. Xamaas iyo caatifo xoog badan waxay u baahan tahay inuu la helo cilmi xakameeya iyo caqli xakameeya iyo alla ka cabsi xakameeya iyo waaye aragnimo xakamaysa. Marka intii xakamaynaysa haddayna jirin, caatifaduna xoog badan tahay, waxay doonaan bay markaas samaynayaan. Fikirkaasi waa fikir aafa ah, da'yarta iyo dhallinyaraduna aada ugu ibtiloobeen, shaati diineed iyo jihaadna loo geliyey, dhiiggii muslimiintana lagu bannaystay, muslimiintii guudmo ee khaasadii culimmadii iyo ducaaddii baa dhiiggoodii lagu bannaystay. Adugu waxay ku aragtay Diin qabta ruux muslim oo salaad ku jiro oo culimo ahoo salaadda dhexeeda ku toogo, xagee diintaasi ku taalla? Waxaasaa ruux muslima ka qarsoomi kara inuu khariban yahay. Saas daraaddeed nafta in lagu daadiyo shaati diineedoo loo gashado way ka halisan tahay marka si caadiya loo daadinayo. Marka in nafta la badbaadiyo oo ay nabad gasho, wixii dhibayana laga ilaaliyo waa laga maarmaan. Naftu waa saddex qaybood. Naf waa mu'minad oo Ilaahay iyo rasuulkiisay rumaysan tahay, waa inay iimaankeedaa ku nabad gasho. Allaahumma inay gasho wax shareecadu ay tilmaantay inay dhiiggeeda bannayn karto mooyaane. Naf bay dishay, waa la dilaa, waa la qisaasana haddayna dadku cafiyin. Zinay gashay, waa u tegi doonnaa, ayadoo guuru horreeyey dhagax baa lagu dilaa say shareecadu tidhi. Tuugnimay samaysay, gacantaa la goynay say shareecadu sheegtay. Taa waa xuduudda shareecada. Naftu waxaa jira iyadoo muslim ah haddana qaabab iyo asbaab kooban oo shareecadu sheegtay, laakiin haddaan la helin asbaabta iyada nafta laguma xadgudbi karo. Waa nafta mu'minadda, waa in iimaankeedu ilaaliyo, iimaankeeda waa in lagu dhowro, lagu xifdiyo. Nafta labaadi waxa weeye waa naf gaal ah, iimaan ma laha sax, laakiin iyada iyo dadka muslimiinta waxaa ka dhaxeeya ballan wada noolaansho ah, ballan wada noolaansho ah. Ama gaaladii baa kaa xoog badan oo markaasaad ku hoos nooshahay oo ballan baad kula nooshahay, ama adaa ka xoog badan oo dawlad u oo hoostaaday ku nool yihiinoo ballan bay ku joogaan iyo cahdi iyo wada noolaansho. Ama ma ahee ballan abadi ah weeyaanoo waa tii oo ahlu dimmaha, ama ma ahee waa cahdi iyo ballan mu'aqatahoo dhulka muslimiinta gaalo booqasho ku timid oo fiisa la siiyey oo dawladdu oggolaatay oo sidaa ku yimid, oo waxaa la yidhahdaa musta'maniin baa la yidhahdaa, marka ammaan bay ku yimaadeen. Labadaa qolo oo labadaba ahlulcahdi baa la isku dhahay, ahlul ammaan baa la isku dhahay, ayagana laguma xadgudbi karo, walaa dhiiggooda walaa xoolahooda, leanna diinteennu cahdiga iyo ballanku meel adag buu kaga jiraa, meel adag buu kaga yaallaa. Saas daraaddeed gaalka aan markaasi dagaalkaala dhaxayninee wada noolaanshuhu idinka dhaxeeyo, ballanka noocaas aad ku wada nooshihiin, sida xoolihiisa iyo naftiisu waxay xaaraam u tahay, haddaad ku xadgudubtana naar baad ku geli, naar baad ku geli. Nabigu salawaatu rabbi wasalamu caleyh wuxuu leeyahay ruuxii ruux mucaahad ah oo ballan muslimiinta kula jira naftiisa iyo xoolihiisa ku xadgudbaayey, abaalkiisu waa naar, abaalkiisu waa naar. Xataa iskaba dhaaf, xataa iskaba dhaaf gaalka ballanku kaala dhaxeeyo ee ballanta kuu haya, isaguna aan kugu xadgudbayn, wada noolaanshaha iyo cahdigaasi kugula nool, adiguna ay xaaraanta kaa tahay inaad ku xadgudubto. Gaalkaa isagee ballanka kugula jira haddii xataa muslimiin kale uu la dagaalamayo, isagiyo muslimiin kalaa dagaal ka dhexeeya, adigana ballan baad kula jirtaa, ballankiisa inaad ilaaliso. Muslimkaa kale uu dagaalka kula jiro ugama hiilin kartid, allaahuma inaad ballankiisa si cad uga baxdo mooye. Maxaa ku tusaya? Qur-aanka kariimkaa ku tusaya. Waa laga yaabaa inaad la yaabtaan oo tidhaahdaan, ma ruux muslima walaalkay ahoo gaal uu la dagaalamayo baana gaalka uga hiilin karin? Haa, ugama hiilin kartid. Waase goorma? Haddaad gaalkaa ballan kula jirto. Laba mid samee: ballanta ilaali oo joog, ballanta si cad uga bax, oo markaa wixii aad samaynayso samee, oo waxaad tidhaahdaa war igu talagal, ballan kugulama jiro, waddaniyana inagama dhaxayso, ha igu tashanin, waxaad iigu talagasha ha noqoto dagaal, aniguna waxaan kaaga talageli waa dagaal. Waimaa takhaafanna min qowmin khiyaanatan fanbid ilayhim calaa sawaa ina allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Haddaad ka yaabto inay ballanta kaaga baxaan, ballantooda si aad adigiyo iyagu u siman tihiin ugu tuur. Waxaad ku tidhahdaa ballantii ma jirto, dagaal baan ku talagashanahay.
Waxba isu reebi mayno, idinkuna igu talagala, iskhayaami mayno. Waxaynu kala qaadnaan leenahay. Raganimadaa ma leedahay adiga? Ya, ilan tuugaysu diintu ma ogole. Magac jihaad in lagu tuugaysto lama ogola. Laakiin haddaad raganimadeeda hayso bannaanka intaad u baxdo warkaaga caddayso. Haddaadan haynin soo maaha ood muwaatanaa ku joogto, ood waddankii jinsiyaddiisii ku joogto, ama aad fiisa ku soo gashay, ood ku dhaqan tahay, oo amnigiisii dugsanayso, oo lagu ilaalinayo, oo aad ku raaxaysanayso, oo carruurtii kuu deganta, oo aad dhex joogto, dhexdiisaan wax ka farsamaynaya, ka jihaadaya, hadeer jihaad lama yidhahdo kaa isaga. Kaa isagaa jihaad lama yidhahdo. Rabbigeen Qur-aanka Kariimka muxuu ku yidhi? Wain istansaruukum fi ddiini facalaykum annasru ilaa calaa qawmin baynakum wa baynahum miithaaq. Hadday dad muslimiin oo gaalo islaynayaan ay idinka dalbadaan war noo hiiliya oo kaalaya gaalada nooga hiiliya, u hiiliya, ilaa kuwa ay la dagaalamayaan inay yihiin mooye gaalo ballan idinka dhexeeyo, oo hadday kuwaas yihiin ha uga hiilinina. Soo qur-aankii maaha. Maxaa la ilaalinayaa? Ballankaa la ilaalinaya, cahdigaa la ilaalinaya. Diinta islaamkuna caam bay ku tahay in cahdiga la ilaaliyo. Xadiid baa jira fii saxiixi Muslim ku yaalla min xadiidi Xudayfa. Xudayfe iyo aabihii baa isa soo raacay. Xadiidku Muslim buu ku yaalla. Way soo hijroodeen, Madiinay soo aadeen. Nebiga sal alla alay wasalam Madiine inay ugu yimaadaan bay rabeen. Markay dhexda soo socdaan ayay gaaladii qabatay, ciidamadii gaalada qabatay. War xaggeed u socotaan? Madiinaan u soconnaayoo danaan ka leenahay. War Madiine uma socotaane, Maxamed baad u socotaan inaad raacdaan oo rumaysaan oo u hiilisaane, runta maad iska sheegtaan. War maya, Madiinaan u soconnaa, nimayo iska kaana daayo. Waa la qabsaday, meel baa la gashay. Markaasaa waxaa lagula heshiiyey marka dambe lagu wada hadlay, haddaad ballan naga qaadaysaan inaydaan Maxamed u hiilinayn sal alla alay wasalam oo ciidamadiisa nala dagaalamaya aydaan soo raacayn, ballantaa haddaad nala gelaysaan waa idin sii dayneen. War waa idinla gelaynaa ballantaa. Ballantii bay galeen, waa la sii daayay. Waa Xudayfe iyo aabbihii nebigay u yimaadeen sal alla alay waslam. Arrintii bay uga sheegeen, waa rasuul ilaahayow, ballanna waan soo gallay, dagaalla waad u socotaa, dad mu'miniinana waanu nahay, keen yeellaa? Ma dagaalkaan kuu raacnaa mise ballantii baan ilaalinaa? Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, nafii lahum cahdahum wa nastaciinu allaha bih. Kaca iska taga buui, ballantoodana waa u ilaalinaynaa, ilaahayna waa u kaashanaynaa. Dagaalka hayla gelinaya, soo ballan maydaan soo gelin inaydaan dagaal ii raacin, haa, ballantii ilaaliya oo kac iska tagay. War Nebi Maxamed maalinkaas oo rag uma baahnayn salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, soo ciidan uma baahnayn, muxuu raggiisa iska taga u yidhi? Wuxuu u yidhi calashaani ballan bay ku jiraan. Marka diinteennu ma taqaano wax la yidhaahdo ballantoo la khayaamo, ma taqaano gaalo intay dhul islaam yimaadeen cahdi ku yimaadeen, oo cahdiga yaa siin kara, ballanta yaa siin kara? Hal ruux oo muslimaa dimadooda siin kara, yaa cahdiga siin kara. Xataa haweenay muslimada hadday tidhaahdo anaa ninkan cahdi iyo nabadgelye siiyey, muslimiinta kale waa inay ka fogaadaan, waa inaan la taabanin. Hadduu cahdigii isagaa ilaalin waayo muslimiinta uu xadgudub ku sameeyo, waa in la yidhahdo niyo ballantii waad ka baxday, kacna dhaaf. Laakiin asagoo cahdi ku jooga ama lagula joogo ballan iyo wada noolaansho lala leeyahay in lagu xadgudbaaye maya. Naftaasi marka waa nafta kaafiradda ah ee laakiin cahdiga iyo ballanta ama ballan abadi ah ama ballan yacni waxa weeyaan mu'aqat ah lala leeyahay. Nafta kale ee saddexaad waa naf kaafiradoo gaal ah oo dagaal kuugu talagashan, adiguna aad dagaal ugu talagashan tahay, wax cahdi iyo ballanna uusan idinka dhaxaynin. Taas iyada waxa weeyaan waa nafta la yidhaahdo xarbiga la yidhaahdo, waa midda ay inoo bannaan tahay marka inaan la dagaalamo, ayaduna aanina dhaafayn, innaguna dee markaasi aynaan waxa inaga dhexeeya ay dagaalto. Taasi waa midda saddexaad. Intaasi marka waxaan doonaynaa inaan tilmaanno nafta basharka asal waxaa u ah in la badbaadiyo oo ay nabad gasho oo aan lagu xadgudbin. Taasi marka waa xifdu nafs, wixii ay u baahnaydna in loo tawfiiriyo, Wixii dhibaato u geysanayeen in laga xifdiyo oo laga ilaaliyo. Tafsiilkaana waa la gelinaya. Qodobka saddexaad ama daruurada saddexaad baan usoo gudbaya waa caqliga. Caqligu waa waxa Ilaahay ku fadilay aadamaha. Caqligu waa xubinka uu wax ku kala garto, wax ku fahmo, wax ku kala saaro. Caqliga iyo qalbiga ma farqi baa u dhexeeya culimmadu ka hadlaan? Qalbiga iyo caqligu ma kala duwan yihin? Falaasifaduna way ka hadlaan, culimmada sharciguna way ka hadlaan. Muxaqiqiinta culimmada sharcigu waxay rajaxayaan caqliga iyo qalbigu inuu isku mid yihi. Sidaasi rag horena waa rajaxayaan. Ragga baxdiga qiimaha badan ka qoray oo rajaxay waxaa ka mid ah Asheekh Maxamed Amiin Ashinqiiti caleyh raxmatullah. Adwaa ulbayaanka baxdi buu ku leeyahay aad u qiimo badan oo uu kaga hadlayo caqliga iyo qalbiga ma farqi baa udhexeeya mise waa isku mid, ka xubin ahaan baa markaa laga hadlaya. Masaladaasi intaa haddaan kaga soo gudubno, caqligu ahmiyadda uu leeyahay waxa weeyaan bini aadamka jidhkiisa marka laga tago xubinka ugu qaalisan jidhkiisa gudaha ku jira, wadiifadiiyo shaqadu qabtana ay ugu qiimo badan tahay waa caqliga. Waana xarunta jidhka waa oo marka isaga iyo qalbiga isku mid laga dhigo. Alaa wa ina fi ljasadi mudqa idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh wa idaa fasada fasada aljasadu kulluh alaa wahiya alqalbu, nabi sal lla alay slam. Waa xarunta jidhka laga maamulo oo hadday hagaagtana jidhku wada hagaagayo, hadday hallowdana jidhku wada hallaabayo, bimacnaa uu inxiraafayo. Waa meesha Rabbi tabaaraka wa tacaala takaaliiftiisa sharcigii ay ku xidhan tahay wey. Amarka iyo nahyiga, sidaa yeel, sidaa ha yeelin, waxa haddaad samayso waa lagu ciqaabi, waxa haddaad samayn weydo muxuu haddaad samayn weydo waa lagu ciqaabi, waxa haddaad samayso abaalgud baad leedahay, waxa haddaad meesha hadalka Rabbi uu ku wajahan yahay iyo waajibaadka iyo takaaliiftu waa caqliga. Waxaa la yidhahdaa waa manaatu takaaliif, manaatu takaaliif. Saas daraaddeed ruuxu hadduu caqliga waayo intaan weli caqligiisu imaanin ama uusan bislaanin, mukallaf ma aha, qalinba ma saaraba. Ilmaha yarkaa ilaa uu ka qaangaadhayo qalin ma saarno. Maxaa yeelay weli waxaan si fiican u bislaanin caqligiisa oo meeshii xilka la saari lahaa. Markuu weynaado oo cantatabo oo caqligu ka tagana xil ma saarno, salaad laguma leh oo soon laguma leh oo waajib laguma leh oo waxba ma saarno, oo wixii uu iska qasta xataa dembi looga qori maayo. Hadduusan caqli ku dhalanin, sida ahbalka oo kale, doqonka oo kale, nacaska oo kale, caqli mabaleba kumaba dhalanin ama dhexduuba ka tegayba, isagana waxba ma saarno, leanna meeshii wax la saari lahayd baa maqan. Soo ma? Meeshaasaad ka garan kartaan marka ahmiyadda uu leeyahay caqliguu leeyahay. Meesha aadamuhuba lagaga xidhan yahay halkaa wey ee waxyaalo fara badan ay ku soo wajahmayaan markay jirto, haddii kaleetana meesha waa ka baxaya. Waa maxalulkhitaab, waa maxalulkhitaab. Sidaas daraaddeed baa isagana ay sharaa'icdii samaawigeed isku waafaqday in la xifdiyo. Caqliga see loo xifdinayaa? Waxaa loo xifdinayaa laba dhinac baa isagana laga xifdinaya. Dhinac waxa weeye wuxuu u baahan yahay baa la siinaya. Caqliga waa la kobcinaya, waa la korinaya, waa la barbaarinaya, garashadiisa iyo madaarigtiisaa la siyaadinaya. Maxaa lagu siyaadinayaa? Aqoonta, cilmiga sharciga iyo culuumta kale naafica adduunyada. Waa caqligay kobcinaysa. Waxaa lagu siyaadinayaa, lagu kobcinayaa waaye aragnimada. Ilama ruuxba ruuxuu ka waaye aragsan yahay caqli ahaan iyo garasho ahaan, wax badan buu kaga fiican yahay. Marka waaye aragnimada halkaasaa Qur'aanka kariimka ah wuxuu Rabbi tabaaraka wa tacaala in badan lagaga hadlaa qasaskii iyo qisooyinkii dhacdooyinkii ummadihii hore uu ku dhacay. Ummadihii hore say u noolaayeen, see loo baabi'iyey, sunanka iyo qawaaniinka Rabbi ku baabi'iyey maxay ahaayeen, wixii jiray markaad fahanto caqli badan baa kaaga kordhayay. Marka caqliga in la siyaadiyo, tajribada, cilmiga kobcintiisa, korintiisa waa qayb xifdinta caqliga ka mid tahay.
Xifdinta caqliga oo culuumta naafica iyo wax kasta oo siyaadinaya la siiyo waa xifdiga qaybta hore waay. Jihada labaadee iyadana xifdiga caqligu waxa weeyaan in laga ilaaliyo wax kasta oo caqliga aadamaha dhibaya, laga waardiyeeyo, laga ilaaliyo. Oo maxaa dhibaato u geysanaya caqliga aadamaha? Waxyaalaha dhibaatada u geysanaya waxaa ka mid ah waxyaalaha maandooriyaha la yidhaahdo. Maandooriyaha wax kastoo caqliga aadamaha tagsiiya, ama si kulliya u tagsiiya ama si juz'i ah, si gabal ah. Ilaan waxyaalaha caqliga tagsiiya labay u qaybsantaa. Waxna caqligii iyo garashadii oo dhan buu si daa'ima u tagsiinaya, maba soo noqonaya caqliga. Waxna caqliga waa tagsiinayaa, laakiin ruuxii waxbaa ku soo hadhaya. Dhinacaas labaduba isku mid waay. Caqliga waxyaalaha tagsiiya sidoo kale dhinac kale marka laga fiiriyo, waxna markaaba garashada iyo garaadka way tagsiiyaan, oo markaa saa u isticmaashaba garashadaadii waa tegaysaa. Sida khamradoo kale. Khamradoo kale Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu ma taquuluun. Khamradu markii hore way bannaanayd sadr alislaam, kadib baa la xarimay. Marka markii la cabbi jiray hore intaan weli la xarimin ayay saxaabadu intay cabbaan bay salaada imaan jireen. Marka ninku isagoo iska hadhadlahaya oo wuxuu ku hadlay akhrinaya aan garanaynin buu salaada galaya. Hadda waxaa laga yaabaa inuu ducayso isleeyo ishabaaro, sooma dhici karto, ila waa nin maqane. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi salaadda ha u dhowaanina ilaa waxaad ku hadlaysaan aad akhrinaysaan aad fahantaan, oo ilaa khamradu idinka baxdo wa. Markaad sarqaansan tihiin ilaa khamradu idinka baxdo salaadda ha u dhowaanina. Marka caqliga waxay u tagsiinaysaa markaaba. Waxna caqliga iyo garashada aadamaha wuu tagsiiyaa, laakiin si tartiib ah buu u tagsiiyaa. Waa maandooriyaha qaar ka mida, waa qaadka wey, waa maandooriye, waana khamradoo kale sidaan xalay sheegay. Laakiin caqliga wuxuu u cunahayaa in yar in yar, wad wad wad, maalinta waad sugaysaa, waad khafiifaysaa, waa kuwadahayaa, waa kuwadahayaa, ilaa marka dambe aada maryaha dhigato. Marka waxaa la yidhaahdaa maaddada ku jirtaa sidaa ah. Inuu maandooriye yahay caalamku maanta islama diidana, muslimkiisa iyo gaalkiisa. Waa la murmuri jiray waayihii hore oo wadaadada qaar baa xataa maaragtay garasho la'aan intay u geystay waxay yidhahdeen war maya waxoogaa waa makruuh ha la dhaho, waa makruuh. War bahalku makruuh maaha, leanna waxayna garanaynin xaqiiqadiisayna culimmadaasi garanaynin. Qaar baaba quutul awliyaa ku magacaaba oo meelba kala dhacay. Laakiin waxaan shaki ku jirin caddaanka dowladaha ee hormaray laababka marka la geliyo, laboratoriyada iyo macaamisha marka la geliyo, ya shaybaarka, laboratoriga waa shaybaarka, shaybaarada marka la geliyo la baadhay waxaa ku jirta maaddo muskir ah oo aadamaha maskaxdiisa waasha. Sidaas daraaddeed baa caalamka reer galbeedka kulligii waxay ku dareen maandooriyahay ku dareen. Hal dowlad baa jirta oo maandooriyuhu ka dego, oo iyadu maandooriyahaba aan dhibba ka qabin, waa Netherland way, Holland. Iyadu maandooriye ahaan maandooriye fara badan waa iska dhex socda iyadu, laakiin caalamka intiisa kale tuugu ku galaa waa maandooriyaha nooc ka mida. Xaqiiqadaasi waa xaqiiqo hadda aan muran geli karin. Ninkii murmi lahaay oo dhihi lahaa war wadaadadu waxay sheegayaan, wadaadadu waxunbay sheegaan, waxaan aqoon umay lahaa, annagaa naqaano cunnay, maanu waalanno, waad soo wadataa, waad waalan doontaa, shaki male. Soomaalidu waxay yidhahdaan ninka jumco waalan raba khamiistuu soo xayxaytaa bay dhahaan. Macnaha waxa weeye waalashadiisu waalasho hal mara maaha. Sidaas daraaddeed baa meelaha aada looga cuno waxaad arki kartaan waxaa ku badan dadka waalan baa ku badan oo u waalay. Adraarta kale uu jidhka u geysanaya iska baddaa.
Caafimaad xumada, cudurrada uu xambaarsan yahay, nadaafad xumada uu xambaarsan yahay, balaayada kale oo dhaqaalahan u tegi doono, wax kale uu xambaarsan yahay iska badaa, laakiin shaki wuxuusan ku jirin inuu maandooriyey. Saas daraaddeed baa waxaan xalay tilmaannay khamrada iyo isagu waa isku boos. Laanna khamro maxaa la yidhahdaa? Alkhamru kullu maa khamara alcaqla fa huwa khamrun. Shay kasta oo caqliga aadamaha daboola oo wax ka beddeloo saameeya waa khamro. Nabigeennu muxuu yidhi? Kullu muskirin, salawaatu rabbi wasalaamu calayh, kullu muskirin xaraam, khamrun, wa kullu khamrin xaraam. Shay kastoo wax sarqaamiya waa khamro, khamro kastana waa xaaraan buu nabigu yidhi salawatu rabbi wasalamu caleyh. Marka bahalka qisaskiisa kaca kuwa cunaya xataa isticmaalaya, waxaan shaki ku jirin ninuun iska yeelyeelahayo balwaddu uun ka tambadisay mooye, qisaskiisa markay kaaga sheekeeyaan adaaba yaabi, adaa yaabi. Yaani waxa weeyaan dadka cuna iyo markay isticmaalaan xaaladay noqonayaan. Waxaan soo tilmaannay diinta inuu dhib u geysto, haddana caqliga inuu dhibaato u geysto shaki ma leh. Marka waa in khamrada laga ilaaliyo oo qaadkaas caqliga laga ilaaliyo oo laga ilaaliyo xashiishadda laga ilaaliyo. Saas daraaddeed bay shareecadeennu ay xugum adag ka dejisay aakhariya adduunba dadka isticmaala waxyaalaha maanka doorinaya. Adduunka waxaa la yidhi khamrada, nabigu wuxuu yidhi salawatu rabbi wasalaamu caleyh, khamrada alla waa lacnaday, ka cabbaya waa lacnaday, midka hagaajinayana waa lacnaday, ka loo hagaajinayana waa lacnaday, ka xambaaraya waa lacnaday, midka loo xambaarsan yahay loo sii wadana waa lacnaday, wax kasta oo xidhiidh la leh markhaatiga waa lacnaday, mid kastoo xidhiidh la leh waa malcuun khamrada. Xataa wax kale iska dhaaf, waxaa laga yaabaa lacnadaasi inay saamayso midka khamrada cabbaya ama qaadka isticmaalaya, ruuxa ku kaalmaynaya gogosha u dhiga, xogay shaahi lagu kakaban lahaa usoo diyaarina, u xambaarsanee usii waday u geynaya. Iskaba dhaaf midka ka ganacsanahaye isagu bini aadamka caqligoodiiba ay ka gashay inuu ka ganacsado, kaa isaga warkiisu waa war kale. Waa taajirka keenaya ee halkaa hunguriga laga geliyey ee aadamaha caqligiisa inuu halleeyo halkaa hunguri ka galay, kaa xisaabtiisa isaga hadda ka sheekayn mayno, xisaabtiisu meel kale taala. Marka caqliga in laga ilaaliyo wixii doorinayo dhan, nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh lacnadaasuu ku tilmaamay. Aakharana dadka la cadaabiba ka cadaab adag buu nabigu u sheegay salawatu rabbi wasalamu caleyh. Shareecadu waxyaalahay xuduudda ka dejisay bay ka mid tahayoo ruuxa cabbee isticmaala waxaa laga dejilay jeedal baa laga dejiyey, 40 jeedal oo nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wakhtigiisii la jeedlay, iyo xilligii Cumar oo 80 laga dhigay, oo markay dadku waxyaalaha fududaysteen khamrada baa Cumar ijtihaaday oo ijtihaadaadkiisii bay ka mid ahay, 80 ha lagu dhuftay. Saxaabaduu kala tashaday, kadibna waxaa la yidhi xuduudda shareecada maxaa ugu yaro ugu hooseeya? Waxaa la yidhi xaddulqadfi oo 80 ha lagu dhuftaa. Waa ijtihaadu lkhaliifa, ijtihaadu lkhaliifa. Marka caqliga dhankaana waa in laga ilaaliyo, shareecadeenu dhankaana waa ka ilaalisa. Ayib, caqliga waxyaalaha laga ilaalinaya waxaa ka mid a oo iyadana muhima inaynu tilmaamano waxa la yidhaahdo shacwadada. Shacwadada caqliga aadamaha waxaa la rabaa inuu fikiro ruux, inuu ruuxu fikiro oo uu Ilaahay aayaadkiisa kownigaa ka fikiro, oo aayadaha Ilaahay soo dejiyey tanziiligaa ka fikiro, oo adduunyada ka fikiro. Lacallakum tatafakkaruuna fi dunya waalaakhira, adduunyada ka fikiro, aakhara ka fikiro. Qul inamaa acidukum biwaaxidatin an taquumuu lilahi mathna wahulaatha uma tatafakkaruu. Fikirku waxa weeyaan xubinkan Ilaahay ku siiyey inaad ka shaqaysiiso, kadibna aad ku garato maxaa saxsan maxaa khaldan, adigoo shareecada sii maray. Waxaa jira marka wax la yidhaahdo khuraafaad ah oo aan saxsanayn oo lagu leeyahay caqliga ha isticmaalin, meeshani waa halis, waa baab haddaad caqligaaga la gasho aadan gaadhi karin, wabitaali caqliga meel dhigo, amarkasi qaado. Marba haddii caqligaaga la qufulo, meeshaa maxaa ka soo baxay?
Caqligaaga haddii la qufulo hoggaanka dhiibo waay. Nin baad marka amaahisay oo siisay caqligaagii, garashadaadii siisay, isagaa ku isticmaalaya. Meeshuu doonuu kugu tuuri, wuxuu doonuu ku geli, wuxuu doonuu kaa saari, ilaan quful adiga dhan waa qufulan tahay. Sidaas daraaddeed laa takunuu immaca. Nabigu sal alla alay wasalam xadiid, yacni ha noqonin cid uun cid walba iska dabagasha, laakiin waxaa la rabaa caqligaaga isticmaal, cilmigaaga isticmaal. War waxan ma suuroobi kara leh, waxaan macquul maaha caqliga marka loo fiiriyo oo sharciga loo fiiriyo, waxan ma saxsana waanaad dhihi karto. Haddaadan dhihi karaynin oo lagu daboolo kadibna khuraafaadii waxaan jirin lagaa buuxiyo, markaasi waxa weeyaan adiga dhan waxaad noqonaysaa aadamo derbi oo mujamadaad noqonaysaa. Lamana rabo saas. Caqliga isticmaal oo fahamka diinta u isticmaal oo fahamka kownka u isticmaal oo culumta naaficee adduunyada u isticmaal. Caqliga marka in la tajmiidiyo, isaga dhanba la ingejiyo oo la qufulo lama ogola. Waana waxyaalaha aan asaatiirta iyo waxyaalaha laga soo gaadhay, yani wax weeyaan muxuu ahaaye aan saxsanayn ee inta badan jinka iyo aadamaha inxiraafsan iyo waxaasi waxyaalaha ay ibni aadamka geliyaan waay macanaha. Marka iyadana waa in caqliga laga xifdiyo. Qodobka saddexaad, waxaan dhihi lahaa afraad, waa daruuradii afraad waaye. Daruurada afraadi waa taranka, annaslu. Culimada qaarna waxay ka cabiraan cirdiga. Nasliga maxaa laga wadaa? Waa aadamaha tarankiisu inuu sii jiro, baqaa'u annawci albashari, noocan aadamaha sii jiritaankiisa ayaa laga shaqaynaya, inuu isa sii dhalo, dhalitaanku inuu jiro, isguursigu inuu jiro, in aadamuhu sii tarmo. Leanna haddaan aadamuhu tarmin soo ma dabar go'ayo, ma dabar go'aya. Sidaas daraaddeed noloshii khalal baa gelaya. Qodobkaa marka nasliga iyo taranka aadamuhu isagana waxaa lagu xifdinayaa laba dhinac baa laga xifdinaya. Kow, shareecadu waxay ku xifdiday, waxay nidaamisay ariiqa azawaaj, dariiqa guurka bay nidaamisay. Aadamaha shahawaadkiisa waxaa ka mid ah baahidiisa iyo doonidiisa, shahwada ku jirta, damaca ku jira waa fara badan yahay. Waxaa ka mid ah damaca adduunyo, xooluu rabaa, waa nooc shahwa. Carruur buu rabaa, waa nooc shahwa ah. Kursi iyo jaguu rabaa, waa nooc shahwo ah. Soo ma aragti? Magac iyo in la ammaanuu rabaa oo la sheeg sheego, waa nooc shahwo ah. Shahwada farjiga iyo gudashadeeda waa nooc shahwo ah. Shahawaadkaasoo dhan aadamaha la geliyey waa maxalul ikhtibaar, waa meesha lagu imtixaanayo. Shareecadeenna marka cajaa'ibteeday ka mid tahayo, mid walba aadamihii lagama xidhinoo waa wax la geliyo inuu guto ay laga maarmaanta. Saas daraaddeed afka lagama xidhin, lamana fasixin oo lama dhihin sida xayawaanaadkood kaleeto meeshaad ku aragtaba adiga ka dulbood lama dhihin. Laakiin maxaa loo hagaajiyey? Nidaam baa loo hagaajiyey, shahwadiina uu ku gudan karo, wixii dhibee ka imaan karana laga ilaaliyey. Saasay shareecadu waxay ku keentay marka nidaamu zawaaj, isguursiga. Adiga guur baad rabtaa, gabadh reer leeyahay soo korsadeen, raadi oo doon, weydiiso, iyadii ha oggolaato, reerkii ha oggolaado, laguu guuriyo, ha laysu yimaado, xaflad ha la dhigo, ha la mashxarado, durbaanka ha la garaaco, ha laydin ogaado. Soo maaragti? Reer baa dhismay, qoys baa ku soo biiray mujtamacii, meeshaa carruur baa ka dhalan doonta. Labadan ruux ee guriga wada samaystay carruurtaasay wada ilaashan doonaan oo korin doonaan, sidaasay ku kori doonaan, ayaguna sidaasay kusii guursan doonaan oo kusii tarmi doonaan. Aadamuhu guurkuu ku tarmaa, shahwadiina waa lagu gudanayaa, tarankii aadamahana waa lagu ilaalinaya. Ayib, labada waalidee marka saa isu guursaday oo guriga ku samaystay mujtamaca ku soo biiray, isguursigaa waxaa ka laasimaya midhaha meesha ka dhalan doona yaa mas-uul ka noqon doona. Haddiiba ilaahay meesha midho keeno, carruur timaado oo aadamaha tarankiisii baa ku salaysanay, yaa mas-uuliyadda qaadaya? Ya labada waalid baa mas-uuliyadda qaadaya. Iyagaa korinaya, iyagaa barbaarinaya, iyagaa u soo jeedaya, iyagaa u rafaadaya ilaa uu hana qaado oo isagu isku fillaado.
Oo markaa isaguna uu kuwo kale inuu koriyo oo uu kiciyo uu bilaabo. Sidaasay ku soo jirtay min ladun Aadam, Nebi Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam iyo Xawaa, hooyadan Xawaa, sidaasaa taranku ku soo jiray. Sidaa marka waa inuu taranka loo xifdiyo waa oo zawaajka iyo guurka saxda ah lagu xifdiyo. Ayib, haddii guurka la waayo maxaa dhacaya? Guurka haddii la waayo oy noqoto shahwada bannaanka ha lagu guto, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya waxa la yidhaahdo dayaacu thamara, midhihii baa lumaya. Marka midhihii baa lumayo. Hadda waxa weeyaan ninku hadduu uun shahwa wadee, hadduu shahwadiisaa bannaanka uun qac ka siiyo oo iska ordo sida orgigii oo kale, ya wixii meesha ka yimid ee carruurta ahaa yaa mas-uuliyaddooda qaadaya? Aabba male mas-uuliyad qaada. Hooyaduna markay ku kadeedanto oo isaga carari. Kadibna waxay noqonayaan ciyaal derbi bay noqonayaan. Ciyaal derbi maxaa tidhahda? Meesha maxaa laga yidhi? Naga xaggaa jokoran ka dhanaa jokore. Halka maxaa laga yidhahda? Ya godhana ma la yidhahda? Waa ciyaalka derbiga ku nool ee rafaadsan. Marka dambena maxay noqonayaan? Marka dambena waxay isu beddelayaan waxa la yidhaahdo cisaabaad ijraamiya, kooxo gaangis ah oo wax khariba oo markay awood helaan aan waxba aan rabin bay noqonayaan. Marka ama waa baaba'ayaan ama silicaasay ku noolanayaan. Sababta keentay maxay tahay? Sababtu waxa weeyaan dariiq khaldan baa la maray, kadibna mas-uuliyaddii baa luntay. Aadamuhu hadduu jidkaa marana waa baaba'aya. Aadamuhu jiritaankiisu muxuu ku jira? Jiritaankiisu wuxuu baaqi ku noqonayaa in la isguursado, guri la wada dhisto, mas-uuliyad la wada qaado, carruurtii la wada koriyo, aabbihii xil iyo mas-uuliyad fuusho, hooyadiina xil iyo mas-uuliyad fuusho. Halkaa ay ku qaybaan ilmihii guri ka soo toosaan, la wax la baro, la tacliimiyo, caafimaadkooda laga dadaalo, labiskooda laga dadaalo, wahaakada. Laba ruux baa si gooniya ugu xil saaran. Haddii taa la waayo, jiritaanka aadamuhu waa dabar go'aya, dayaac baa imaanaya. Sidaana waa lagu xifdiyey oo shareecadu saasay ku xifdiyey. Marka mujtamaca wuxuu yeelanayaa waa kobcaya. Ilaan mujtamac muxuu noqonayaa? Mujtamacu waa qoysas isu tegey, soo ma? Bulshadu waa qoysas isu tegey. Qoyska waxaa la yidhahdaa alusra hiya allabina aluulaa min labinaati almujtamac. Waa bulkeetiga ugu horeeya ee mujtamacu iyo bulshadu ka aasaasanta. Waa qoysku hadduu hagaagsan yaho, qoys isku toosan yahay, mujtamacu waa hagaagsan yahay. Haddii qoysku hallaabana, mujtamacii waa hallaaba. Marka taranka aadamuhu waa inuu qoysaskaas qaabkaa u jiro. Halkaa waxaa ka dhalanaya markuu qoys waalidkii ilmihii koriyaan, meeshaa waxaa ka dhalanaya calaaqa la yidhahda calaaqa nasabiya. Ilmihii aabbihii hooyaa loo noqonayaa, waalidiintii markay weynaadaan waa u baxsanayaan, wuu xanaanaynayaa, gacantuu ku haynayaa ilaa uu ka aaso. Waa waajib iyo xil saaran. Meeshaa waxaa ka dhalanaya nasab iyo calaaqo nasabiya, abtir. Ilmaadeer baan nahay, ilmaadeer labaad baanu nahay, isku qoys baan nahay, isku jilib baan nahay, isku qabiil baan nahay, wahaakada. Masaalix baana ku jirta nasabku inuu baaqi ahaado. Nabigeennu wuxuu uhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: tacallamuu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arxaamakum. Nasabkiinna waxaad ka barataan wax aad qaraabadiinna ku xidhiidhisaan. Nasabka in la xifdiyo waa daruura min daruuraati shariica, oo abtirka la ilaaliyo. Keliya waxaa khalada abtirkii iyo nasabkii loogu talagalay in laysku barto oo laysku kaalmeeyo oo laysku caawiyo wixii khayr ah, in loo isticmaalo qabyaalad oo laysku baabi'iyo oo laysku dulmiyo oo gardarro laysku garab istaago, taasaa khalad. Laakiin abtirkasi ahaantiisa iyo mujtamacu inuu abtir ahaan isugu xidhmo oo qabiilku jiro waa maqsad min maqaasid shariica. Axkaam badan baana ku xidhanba, axkaam fara badan oo shareecada ah baa ku xidhan. Bal marmarka qaarkood qabiilku wuxuu isu bedelayaa insurance uu ruuxu ku jiro, caymis waay, waa insurance. Adiga markii aad dil khalada samayso ama wax khalada kaa dhacaan, soo qoyskii intay isu yimaadaan iscaawin maayaan oo magti lagulama bixinayo, oo markaad gaajooto wareerkii wax loo ururiyo la dhihi maayo. Waa insurancegii oo reer baadiyaha waaye qabiilku hadda, waa caymiskii baadiyaha. Marka caymis lagu jiro waay.
Axkaam fara badanoo noocaasaa yaa ku xidhan nasabka. Marka calaaqadaasaa samaysmaysa. Ibni aadamkii wuxuu noqonayaa yani butuun, wuxuu noqonayaa qabaa'il, wuxuu noqonayaa yani wax weeyaan cashiira, wuxuu noqonayaa qaranno, wahaakada. Sidaas abtirkaasuu ku imaanaya. Marka sidaas isku xidhnaanta marka masaalix badan baa ku jirta, oo waxaa ka imaanaya maalan wixii la dhihi jiray maalan raabitada iyada axkaam badan baa ka dhalanaysa, in nasabkii lagu xidhiidhiyo, qaraabadii lagu xidhiidhiyo, la isugu kaalmeeyo wixii khayr ah, la isku garabsado, wahaakada. Waxyaalo badan baa ka dhalanaya dhinacaasi. Marka waxa weeyaan in nasliga iyo taranka aadamaha wixii wax ku kordhinaya lagu biiriyo, sistamkii iyo nidaamkii shareecadu ugu talagashayna lagu ilaaliyo. Haddii taa la waayo waxaa dhacaysa wuu dabar go'aya aadamuhu. Mithaal baan idiin soo qaadaya, mithaal baan idiin siinaya. Hadda maalan markaad waddamada reer galbeedka tagtaan, Yurub iyo Maraykan, khaasatan Yurub markaad tagto, dumarkii inay dhalaan way diideen, inay dhalaan waa diideen. Maxay u diideen inay dhalaan? Leanna waa niman wey. Leanna ilmahan ay dhalayaan markay dhalaan oo koriyaanba dawlad baa korsanaysa, hadhow markuu weynaadana dawlad baa la wareegaysa. Calaaqadii waalidnimo iyo xidhiidhkii waalidnimo maba jiraba. Ilmaha ugu fiican ee ugu baarisan waa ilmaha xilliyada oo ciidaha sanadkiiba hal mar waalidkii u soo dira waraaq ubax lehoo oo salaan ah. Waa ilmaha ugu fiican waay. Kaa waa fariid, waa baarikaas, waaba baarigoodaaba kaa. Marka hooyo maxay u dhali oo maxay u foolan oo maxay u wallici oo maxay u rafaadi oo maxay u korini? Mar hadduu caqli yeeshaba hadduu ka dhaqaaqahayo qaan gaadho maxay ugu rafaadi? Ma wax lagu rafaadaa meeshaa ku jira? Ku rafaadi mayso. Ilahay amarkii waa sida xoolahoo kale wa. Xoolaha soo mid ah, xoolaha siday hooyadu ugu rafaadayso, ridu ilmaha u korinayso, sacu ilmaha u korinayo, hashu ay muxuu ahay nirigta u korinayso, oy u waddo u waddo u nuugayso, markay weynaato ismaba yaqaanaanba, hooyo iyo ilmaheed isma yaqaanaan, duurkaa la kala galay. Reer galbeed ha wata hadda warkoodu halkaasu maraya. Dumarkii markay dhali waayeen baa waxay soo rogeen inay yidhaahdaan naagtii uuraysato ilmo dhasha, intayna ilmaha dhalinba bisha toddobaad markay ku jirto $5,000 bay leedahay. Scandinavianka, Norway, malaa raggii ka yimid qaar ka mid waa jooga. 5,000 markuu ilmuhu dhasho xanaanadiisa iyo xoolihiisa dawladdaa bixinaysa. Adiga ilmo dhal, haddana waa ka dhalin kari waaye, si kastanta yeeleen ma rabaan. Waxaa ka faa'iidaystay ajaaniibtii baa ka faa'idaystay, Soomaalidii, dumarkii Soomaalida khayrka qabay ee dhali jiray unbaa uun shantii kunna qaadan wayna dhalahayaan. Gaaladu ugumayna talagelin iyaga, laakiin ayadaa isugu talagashay inay dhiiri geliyaan dhalitaanka. Laakiin dumarkoodii waa qancin weyday, dumarkii kale ajaanibtaa ka faa'iidaystay. Waxaa laga yaaba sanad kasta inay dhasho, shanteeda kuna qaadato, ilmaheedana korsato. Soo maari maxaa yeelay leanna waxa weeye Ilaahayga tabaaraka wa tacaala aadamaha yaqaana sistamkuu ugu talagalay aadamuhu inuu ku tarmo markay ka leexdeen bay dabar go'een. Waxaa laga hadlayaa bacda cuquud ninka cad talow tiradiisu intayba noqon doonta, leanna inta da'dee sii dhimanaysaa mar kasta ka badan inta yaree soo koraysa. Annagana cagsi baan nahay, soo ma? Annaga cagsi baan nahay. Inta yartee koraysa yaryarkaabaa mar walba ka badan inta waaweyn, leanna tarankeenaa badan. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo Ilaahay tabaaraka wa tacaala sistamka isguursiga ah iyo guri in la sameeyo, labada waalid mas-uuliyaddii qaadaan, ilmahooda korsadaan, ilmihii mustaqbalka iyagii anfaco, mujtamacii anfaco, dalkii anfaco, sistamka Ilaahay u dejiyey marka laga leexdo waxaa imaanaya ibni aadamku inuu taran go'o oo uu gadaal ka baaboo. Jaanibka kaleete ee laga xifdinayo nasliga waxa weeyaan waxa loo yaqaano muxaarabatu alfaaxisha, in zinada lala dagaalamo iyo shahwada in lagu guto dariiqo aan saxsanayn. Maxaa yeelay saan tilmaannayba hadday faaxishada iyo zinadu faafto Carruur fara badan oo meelay ka yimaadeen iyo cid mas-uulka aan la garanaynin baa soo baxaya, dayaac fara badan baa imaanaya. Waa midda labaadee mujtamaca hadday zinada iyo faaxishadu ku faafto, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku ibtileeyaa cudurro aan horay adduunka u soo marin. Waa xadiis nebi wey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Cudurro aan adduunka horay u soo marin oon la garanaynin baa Ilaahay ku ibtileeyaa haddii mujtamaca zinadu faafto ilaa la muujisto oy bannaanka la dhigto. Waana tan hadda ay jirto waay cudurkan la yidhaahdo dilaaga ee aidiska la yidhahdo, aidiska ee inta badan baabi'inahaya dadka aan ahlul iimaanka ahayn, kuwa mu'miniina aan muslimiin oo galayna waa jiraan. Cudurkaasi dhalashadiisii hore adduunka uu dhashayna waxaa sabab u ahaa dariiqan khaldan ee shahwada lagu gudanayo, zinadaa keenta. Haddana waxa ugu badan, sababta ugu badanee uu ku faafo waa zinada. Soo saa ulama socotaan? Waxa ugu badanee faafiya waa zinada. Markiisii horena zinuu ku yimid. Waa tii Nebi Maxamed tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, 1400 sano ka hor ayuu nebigu ka hadlay zinadu markay faafto cudurraa imaanaya oo ka dhalanaya aan horay loo arkin. Aidis horay looma arkin, hadduu dilaacay waana la garan lahay ilaa hadda. Waxoogaa unan maalmo ku yara celceliyaan oo daawo ku siiyaan mooye lama daaweyn karo. Soo maarta marka aafadaa Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala yay u muuqatay marka la jidaynayo zinada iyo faaxishada ha lala dagaalamo. Qodobkaasi marka waa ka hortag. Waxaa la xifdinayaa tarankii aadamaha la xifdinaya, cirdigii baa la xifdinaya. Bal shareecadeenna waa shareeco xikmaddeedu ay cajiibto xagga Rabbi ka timi. Keliyeeta uun zinada ha samaynina lama dhihin, laakiin waxaa la yidhi iridihii laga soo gelay oo dhan baa lasii xidhayba. Iridihii laga soo gelayay baa la xidhay. Adiga haddii lagu yidhaahdo masaajidkaoo iriddiisu xidhan tahay, war ha gelin masaajidka, iyo haddii iriddaba lagaa xidho, kee baa xeel dheer? Ya iriddaba haddii lagaa xidho kadibna iriddoo xidhan lagu yidhahdo war ha gelin, soo kama xeel dheer? Way ka xeel dheerta. Islaamku sidee buu iridaha u xidhay? Ko wuxuu iridda koowaad wuxuu yidhi indhaha laaba, daawashada iyo fiirada dumarka aad daawanaysaanee ajaanibtaha ka laaba, dumarkuna daawashada ay ragga ajaanibta daawanayaan indhaha ka laaba. Waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna. Ishu sideedaba waa sahanka ugu horeeya ee zinada soo sahmiya waa. Sidaas daraaddeed nin indhala ma zinaysto. Xagee buu u mariba? Ilaan jidkiiba waa xidhan yahay, soo ma? Ninka zinaysan sida badan waa nin indhale oo arag leh, ishaa marka hore soo sahminaysa. Culimadu waxay yidhahdaa nadratun faibtisaamatun fa kalaamun fa mawcidun fa liqaa. Marka hore labada xumaanta samaynaysa ishoodaa isqabanaysa, waa is arkaya. Markay is arkaanna waxoogaa waa laysu dhoola cadaynaya, waa laysu muusoonaya, waa baaq wey. Kadibna maxaa dhacaya? Waa la wada hadlaya, kadibna waa la ballamaya, kadibna xumaantii baa dhacaysa. Yaa iridda furay oo ugu horreeyey? Ya ishaa furtay. Shareecadeennu markay tidhi isha laaba, iridda horaa laga sii xidhayba wixiiba. Mar labaad waxay tidhi shareecadu dumarku ha isxijaabaan. Haweenta muslimadda markay gurigeeda ka baxayso waa inay asturan tahay. Ayib, waxaa loola jeedaa haweeney aan asturnayn oo jidka maraysa, raggiina meesha joogaan, waa nin waraabo gaajaysan hilib ku hor wado oo kale. Ya waraabo gaajaysan haddaad hilib hor laalaadiso soo ku daba ordi maayo, ka badbaadi maysid. Saas daraaddeed baa gabdhihii muslimaadka xijaab la saaray, waa la asturay ayaga dantooda iyo mujtamaca dantiisa maslaxadiisa. Ayadana waa la iriddaa lasii xidhay, waa la xidhay. Waxaa shareecadu tidhi nin iyo haweeney ajnebi kala ah Yaynan meel cidlo ah ku cidlaysanin, qol gooni ah, meel gooniya wax ka dhici karaa. Sababtuna waxay tahay markaad idinkoo laba aada meel ku cidlaysataan, shaydaan baa idin saddexeeya buu nabigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Labo mid walba shahwa haysoo dareenku ku jiro, ninkii odayga ahayee shaydaanna uu saddex ku yahay oo weheliyo, maxaa meeshaa ka filaysa adiga? Ya waa la isku qalqaalinaya, waa la isu qurxinaya, waa isu soo jiidaya, khalaas xaajadii fakatay. Marka xagee laga qabanaya? Mushkiladu xagee ka dhacday? Marka khalwaday ka dhacday. Marka horeba isla gooni noqoshadana khaldan. Waxaa ka mid a maalan oo shareecadu ay diiday in ninku haweeney ajnabi ka uu jidhkeeda taabto, laanna taabashada iyadana wax ka bilowdaan. Intaan hawsha kale weyn dhicin taabashay wax sii martaa. Marka taabashadiiba haddii la diiday ka war, oo nabigu yidhi taabashadu waa zino salawaatu rabbi waslamu caleyh, oo xadiis saxiixa ku leeyahay ninka inuu haweeney ajnabi ka ah jidhkeeda taabto waxaa u dhaanta in madaxa intam laga geliyo irbad laga geliyo lagu duleeliyo, maskaxda in irbad lagaga duleeliyo baa u dhaanta naag ajnabiga inuu jidhkeeda taabto. Soomaali marka taabashadii baa la diiday, isla gooni noqoshadii baa la diiday, fiiradii baa la diiday, haasaawaha iyo hadalka dabacsan baa la diiday ee quluubta soo jiidanaya. Falaa takhdacna bilqawli fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Dumarkii baa la leeyahay hadalka ha dabcinina oo midka waxoogaa damacu ku jiro oo qalbiga ka jiranay uu markaa idin damco. Day abo iyo abba iyo warkani uu socdo, soo hawshu halis noqon mayso. Abo iyo abbaayo, abo iyo abbaayo konfir alla huunadeeni huunada ka daaya, khayr Allah idin siiya. Yani waxa weeyaan waa nooc dareenku kicinaya. Meel fog baa baasha marka laga aadayo, shareecadu albaabaday xidhay intaynan xumaantuba dhicin. Waxaasoo dhan waxaa laga dagaalamaya Rabbi baa xakiim ah, addoommadiisana xoggaal u ah, axkaamtiisu mid walbana meeshii loogu talagalay buu dhigay. Xumaantaasi ka hortag iyo taxadarka laga sameeyey intaynan dhicinba siday ku dhici lahayd oo dhan baa marka horeba laga hortegay. Waxa ay xambaarsan tahay iyo dhibkay xambaarsan tahay darteed baana saa loo sameeyey. Dhibaatada ay soo wadatay salka ku hayso oo qaar aan tilmaanay ka mid tahay. Saas daraaddeed bay shareecada reebtay aayado qur-aanka oo ka mid ah in badan ay ku reebeen, yaa ayuha walaa taqrabu zina innahu kaana faaxisha. Xuduudna laga dejiyo ruuxa zinada ku dhacay dii markaasi nidaam islaamiya markaa uu jiro, in haddii ay u horreysay guur u horreeyeyna in dhagax lagu dilo, haddii uusan guur u horreynina in 100 jeedo lagu dhufto, 100 jeedolo weliba aan qarsoonaynoo dadka hortiisa lagu karbaashay. Waase shuruudaheeda iyo dawaabideeday leedahay, laakiin waxaan ka hadlaynaa meeshii shareecadu ka istaagtay. Taasina waa xifdiga taranka. Xifdiga taranka waa qodob kale oo shareecadu ilaalisa. Waxaa halkaas soo gelaya isagana waxa la yidhahdaa cirdiga. Cirdiga ruuxa sharafkiisa, ruuxa magaciisa in la xifdiyo oo la ilaaliyo, meesha uu ruuxu ka danqanayo wey. Oo shareecadu markaa waxay ka dejisay wax lagu sheego ruuxa waxaa ugu xun in la yidhaahdo wuu zinaystay, alramyu bizina, qadafka waxa la yidhahdo. Ruuxa haddii aad qadafto oo isagoon zinaysanin aad tidhahdo wuu zinaystay, sharafkiisii baad meel kaga dhacday, magaciisii baad dishay. Wabittaali waa inaad caddayn keento. Caddayn weliba waxaa lagaa rabaa caddayn sahlan maaha. Hal markhaatiya ila jooga miya? Afar nin oo markhaatiya, dumar maya, afar markhaati ah oo weliba iyadoo uun mudutuul baan arkaynay iyo wuxuun isdul saaran ma ahee, hawsha oo si rasmiya isugu dhex jirtaannu arkayna waa inay dhahaan afartuba. Haddii kale anugu kor baan ka arkahay iyo waxbaa ii muuqmuuqday iyo maya. Saddex haddaad keento oo mid aad weydo, adig iyo saddexdaad keentayba waa laydin garaaci. Adiga saddexdaad keentay tirada waa inay buuxsanto. Sababtu waxay tahay waxaa la diidan yahay faaxishadan iyo magaxxumadan muslimiinta dhexeeda ku faafaysa. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Xaadisadii ifkigay ku timid, been abuuradkii nabiga gurigiisa lagu sameeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ee Caaisha lagu sameeyey. Marka ruuxa waa in sharafkiisa la ilaaliyo, waa inaan lagu xadgudbin, waa in cirdigiisa la ilaaliyo. Maxaa yeelay magaca waa jiritaanka ruuxa waa.
Ruuxu hadduu mujtamaca dhexdiisa ku magac waayo oo sharafkiisu dhinto, waa dhintay. Marka sharafkaa iyo magacaasaa la ilaalinaya. Waa midda iyadana laga dejiyey, haddaad keeni weydo 80 jeedal baa lagu marinaya. Waa xad xuduudda ka mid oo iyadana waxaa lagu ilaalinayaa cirdigaa lagu ilaalinaya, sharafkaa lagu ilaalinaya. Waxaa iigu dambeeya insha allahu tacaala waynu kaga baxaynaa muxuu ahay daruuraadkii shanta ah. Qodobka ugu dambeeya waa xoolaha. Adaruura alkhamisa almaal. Xoolaha waxaa la yidhahdaa waa hantida, ama lacag ha noqoto, ama maguurto ha noqoto, ama manaafic ha noqoto, ama acyaan ha noqoto, wixii xoola ah iyadana waa in la ilaaliyo. Xooluhu siduu qur-aanka kariimkii ku sheegay waa lafdhabarta nolosha. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: walaa tu'tu asufahaa'a amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaama. Dadka wax magaradkaa ha u dhiibina xoolihiina, xoolahaasoo Ilaahay idinka dhigay istaag, idinka dhigay qiyaama. Waa midii lafdhabartaad ku istaagayseen. Xooluhu waa lafdhabar, xooluhu waa lafdhabar. Horumarkay lafdhabar u yihiin, oo noloshay lafdhabar u yihiin, oo nashaadka aadamaha iyo dadaalkiisay lafdhabar u yihiin, oo nabadgelyaday lafdhabar u yihiin, oo waa nicamka Ilaahay bixiyey kuwa ugu waaweyn bay ka mid yihiin. Sidaas daraaddeed xoolaha waa lafdhabarta noloshu ku taagan tahay buu qur-aanku ka cabiray. Waa in marka la xifdiyo. Hadday meesha ka baxaan noloshii khalal baa gelaya. Saas daraaddeed buu nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu calayh Allah wuxuu ka magangeli jiray faqriga. Allahuma inii acuudu bika min alfaqri fainahu bi'sa adajiic, min aljuuci fainahu bi'sa adajiic. Allahuma inii acuudu bika min alfaqrina gooni be, Ilaahu gaajadan magankaaga ah, oo Ilaahu faqri iyo baahi baan magankaaga ah. Maxaa ruuxu markuu faqri ku dhaco ama mujtamaca faqri ku dhaco, wax walba u jilicsan yahay, cadowgiisa waa u jilicsan yahay, yani waxa weeyaan dhibaatada waa u jilicsan yahay, diin la'aanta waa u jilicsan yahay, wax walba waa u jilicsan yahay. Marka xooluhu waa muhim. Xoolaha xifdintooda laba dhinac baa iyagana lagu xifdinaya, laba qodob baa lagu xifdinaya. Qodobka koowaad waxa weeye min jihati alkasb wa taxsiilihi bituruqi sharciya. Xoolaha in la soo saaro oo la kasbo oo xoog la geliyo oo muxuu ahay la keeno, taa waa qodobka hore waa. Sidaas daraaddeed ayaa shareecadu waxay fasaxday jidadka xoolaha lagu keeno. Wax beero oo dhulka wax kala soo baxa, ganacso oo tijaare iyo ganacsi gal, xamaalo oo tunkaaga wax ku qaad, duurka aadoo xaabo soo guro, si saxaabada nebigu ahaan jireen. Xaabay duurkay aadeen, xaabay soo guranaya, xaabadii bay magaalada keensanaya, waa iibsanaya, waxna way biilanayaan, waxna way sadaqaysanayaan. Soo saar xoolihii, warshad, wahaakada, ama xooggaaga, muruqaaga. Ambiyadii Ilaahay baa sidaa ahayd. Nebiguna wuxu uhi sal lla alay slam, ruuxu wuxuu cuno waxaa ugu khayr badan waxay gacantiisu shaqaysa. Shaqadii Nabiyullaahi Daawuud calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam baa saas. Marka inaad dhididkaaga maasho ood wax soo saarto ood kasabto, laakiin aad ilaaliso dariiqada shareecada, taa waa qodob layna amray, waa qodob layna amrayo. Markii dadku wax soo saari waayaan, hadda markaasi wax weeyaan noloshoodii baa khatar gelaysa, khalal badan baa imaanaya. Marka in wax la soo saaro, waxay shareecadeennu diiday inuu ruuxa muslimkaa uu noqdo caalla calaa hayrihi, inuu cid kale dulsaar ku noqdo oo mujtamacii culays ku noqdo. War adiga foofo wax soo saar, laakiin inaad magaalada un iska xaragooto kadibna shaxaad ku noolaato, ya sax ma ah, sax ma ah. Waana waxyaalaha mujtamaca dib u rido. Mujtamacaadka waxaa la yidhahdaa marka la qiimeynayo adduunka, mujtamacma mujtamaca uu ka horeeyo waa mujtamaca dakhliga fardiga uu soo saaraya ama soo gelaya ugu fiican way. Waa mujtamaca ay ku yar tahay badaalada iyo shaqola'aantu. Laakiin mujtamaca haddii shaqola'aantu ku badato, markaasi waa halis wey. Sidaas daraaddeed baa dawladuhu waxay la dagaalamaan in shaqola'aan ay ku dhacdo dadkii raciyadda ahaa. Shaqola'aantu marka waa imtixaan, dadku waa inay shaqeeyaan, wax soo saaraan.
Xataa haddaad wax kala weyda shaqooyinka hoos hoose, wax ka hooseeya ma jira inaad baryoontato. Shaqo ka liidata ma jirto inaad gacmaha hoorsato oo aad culays ku noqoto, mujtamac culays ku noqoto, wax ka liita ma jiro. Sidaas daraaddeed kasabka iyo wax soo saarka beerta, nabigeena waxaa ka sugan sal alla alay waslam inuu yidhi xataa haddii midkiin naftu intaysan ka dhicin geeridoo ku soo dhowaatay uu hal xabo oo geed a beeri karo ha beero. Haddii lu yidhahdo haddaa naftu kaa dhacaysa, geed dhulka aad ku mudi karto, geed dhulka ku mud, beer. Wakhtigaaga, wakhti diintaada, wakhti adduunyadaada, wakhti aada nasato ka dhigo. Wax soo saarka iyo kasabku waa xifdiga xoolaha wejiga koowaad weeye. Wejiga labaad waxa weeyaan in xoolihii markii ay soo galaan meesha la gelinayo, loo isticmaalayo, lagu bixinayo ay noqoto iyadana meel manaafacaad loo shareecada ogoshahay, masaarif sharciya la yidhahda. Xoolaha xaggee lagu bixiyaa markay soo galaan? Waxaa lagu bixiyaa wax daruuraadkaaga noloshaa loo isticmaalaa, hoygaaga, cuntadaada, cabitaankaaga, dadkaad mas-uul ka tahay iyo carruurtaada, ee muxuu ahaaye wax ka mida waa la sadaqaystaa, aakhara la geystaa. Wax ka mida mujtamacaa lagu garab istaagaa, wax ka mida diintaa lagu garab istaagaa. Soomaali yacni waxa weeyaan wixii aad soo saartay meeshaad ku bixinaysa waa inay noqoto iyadana meel manaafacaad loo shareecada u gashay, manfac waa inay noqoto. Waxaa la diiday in xoolaha meel khalad la geliyo. Saas daraaddeed baa xadiiska nebiga waxaa ku sugan sal alla alay wasalam, maalinta qiyaamada markuu addoonku Ilaahay u tago, afar su'aaloodoo la weydiin doono waxaa ka mida wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqa. Xoolahaagii xaggay kaa soo galeen waa su'aal. Ma xaraam baad ka keentay mise xalaal? Say kugu soo galeen? Markay ku soo galeense xaggee baad ku bixisay waa su-aasha labaad. A fii xalaalin am fii xaraam? Ma meel xalaalaad gelisay mise meel xaaraamaad gelisay? Saas daraaddeed kasabkuna waa inuu xalaal yahay, sarfiga iyo bixintuna waa inay tahay xalaalta. Maxaa la diidan yahay marka? Xoolihii in si xun loo isticmaalo. Si xun isticmaalka waxaa ka mid ah aan la ogolayn inaad xoolaha, waxay Soomaalidu dhihi jireen, inaad xoolaha ku fataasho. Fataalka waxa weeyaan si ahaanteeda waa kelima oo Talyaani malinaya oo macno fiicnayn, laakiin Soomaalidu waxay u taqaanaa xoola ku fataalidda tabdiirka waxa la yidhaha, inaad xoolihii ku ciyaarto, xoolihii ku ciyaarto oo aad muxuu ahay aad si xun u isticmaasho, aad ku noqoto dagaal ooge, kooxa wax burburinaya ku garab istaagto, kibiraani ku noqoto oo aad dadka ku dul socoto, xoolihii inaad lafahaaga laftaa isku gubtood khamro iyo daroogo iyo qashin u isticmaasho, inaad dulmiga ku garab istaagto iyo gardarrada iyo dardarrada ku garab istaagto, inaad xoolihiiba isticmaalkoodii israaf iyo xadgudub samayso. Adiga laf ahaantooda waxaad isticmaalaysa, leanna isticmaalkaaga laftiisa la rabaa inuu xadaysan yahay. Oo aayadda qur-aanka Rabbi waa ka yidhi tabaaraka wa tacaala, wakuluu washrabuu walaa tusrifuu innahu laa yuxibu almusrifiina. Cuna oo cabba, hase xadgudbina, kuwa xadgudba Alla ma jeclay. Nabigana xadiiskiisa waxaa ka sugan inuu yidhi kul washrab walbas maa akhta'atka khaslatan. Cun oo cab oo labiso intay laba arrimood ku gafayaan, laba arrimood intaa iska ilaalinayso. Oo maxay tahay? Waa kibirka iyo xaraga kibirka iyo xadgudubka, xaraga kibirka iyo xadgudubka. Walaa tubadir tabdiira ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaatiin. Kuwa xoolaha si xun u isticmaalaayay shayaaiintoo kale bu ayaan bu Allah tabaaraka wa tacala, waa shayaaiinoo kale. Xoolihii marka in la xifdiyo u baahan yahin oo dhankaa laga xifdiyo, meesha lagu bixinayo la xifdiyo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha qaababka khaladka ee xoolaha loo isticmaalayo in xoolaha aada naftaada ku gubto. Way ka mid tahay maalan inaad xoolihii sigaar u isticmaasho ama aad xoolihii qaad ku iibsato. Xoolihii awoodda ahaa ee la rabay manaafacaad inaad u isticmaasho baad ayagiina gubtay, adigiina waad isgubtay. Ninka maanta intuu soo qaado 1000 riyaal horteenna dab geliya, lacagtii soo qaado dab ku shub oo isaa ku gubato, maxaad dhihi lahaydeen? Ya waa la soo hayaa ama waa waalaya, labada mid yaa imaa inuu waashay, yaa imaa in la soo hayo.
Laakiin soo kama darna, waa inuun la qabsannay mooye. Nin intuu dabgeliyey oo markay gubatay oo ololkii ka kacay soo qaaday, haddana isagii isku dhejiyey, keebaa caqli yar? Ka dambaa caqli yar, soo ma? Ka dambaa caqli yar. Ninka intuu xoolihiisa sigaar geliyo isticmaalayaayo, xoolihiina waa gubay, lafihiisiina waa gubay. Ninka intuu qaad geliyey isticmaalaya qaadkii, xoolihiina dab buu geliyey, dabkiina isagii baa isku gubay. Saas daraaddeed waa ka mafsado badan yahay kaa xoolaha daadinaya, gubaya, halkaa kaga dhaqaaqaya, kana caqli yar, marka labaadna ka dembi weyn. Nabigeenna waxaa ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi: ina allaha yardaa lakum halaaan wayaskhatu lakum halaaan. Xadiidka saxiix Muslim ku yahay. Ilaahay saddex raalli buu idinka yahay, saddexna waa idinku cadhoonaya. Muxuu raalli idinka yahay? An tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay-a, inaad keligii caabudaan oo idaan cibaadadiisa cid kale la wadaajinin. Waa qodob. Qodobka labaad waa an tactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu, inaad xadhigga Ilaahay wada qabsataan, ku midowdaan oo idaan kala tegin oo iskhilaafin. Qodobka saddexaadi waxa weeye Alla jecel yahay, idinla jecel yahay, an tunaasixuu man wallaahu allahu amrakum, cidda taladiinna haysee madaxdiinna ah inaad u naseexaysaan. Kow, aan la khayaamin oo daacad loo noqo. Laba, waxay ku khaldamaanna loo naseexeeyo, oo sidaasi sax maaha, sidan yeela, naasix loo noqdo. Saddexdaa Ilahay waa idinla jecel yahay, saddexna Ilahay waa idinla neceb yahay. Oo maxay tahay? Qiila waqaala wa kahrat asu'aal wa idaacat almaal. Waxaa la yidhi iyo wuxuu yidhi, waxaa la yidhi wuxuu yidhi, mataqaana waa war ku tiri kuteen ah aan la hubin, ishaacaad ah. Waxaa la yidhi ma maqasho oo yaa yidhi markaad daba gasho meelaha umaan ka maqan. Waxaa la yidhi haddaad aragto war jira maaha. Nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, ruuxa waxaa been ugu filan inuu gaadiid ka dhigto iska dulfuulo uun waxaa la sheegay, waxa unbuu maalintii dhan ka shaqaystaa, dembi intaasaa ugu filan buu nabigu uri salawatu rabbi waslamu aleyh. Marka qiila wa qaala, ruuxa mu'minkaa wixii la hubo oo la hubsaday unbuu war ka dhigtaa. Qodobka labaad ee Alla idinla jecel yahay, idinla neceb yahay waxa way qiila wa qaala wa kathratu su'aal, su'aasha faraha badan. Waa su'aalaha inta badan diin ama adduunye ku saabsan oo aan manfacada lahayno iska faraha badan ee ruuxuu su'aalaha iska badiyo. Waxaa uu nabigu kaloo Alla idinla neceb yahay wa idaacat almaal, xoolaha inaad dayacdaan. Waa ka qodobkaan ula jeedno, wa idaacat almaal. Alla waa neceb yahay ruuxa xoolaha dayacaya, ficilkiisa Ilaahay waa neceb yahay tabaaraka wa tacala. Wuxuu jecel yahay xoolaha in la xifdiyo, meeshii loogu talagalayna lagu bixiyo. Halkaa waxaa khulaasada inooga soo baxday oon ku gabagabaynayaa geedkan la yidhaahdo qaadka. Ayaan rabaa wax yar inaan hal qodob ah aan dib idinku celiyo. Qodobkaasi wuxuu yahay shanta daruuraad ee aan soo sheegnay ee culayska ay leeyihiin sharaa'icdu isku waafaqday in la xifdiyo, shantaba qaadku waa dhibaya, shantaba dhaawac buu geysanaya. Maxaa u horreeyey? Diintaa u horreysay. Diinta waa dhibaya oo waan soo sheegnayoo dadka ugu diin xun, salaad iyo soon iyo cibaado iyo daaco ugu diin xun waa dadka qaadka cuna. Ma tahay mise maaha? Diintii dhaawac buu u geysan, cibaadaadkii la rabay in la sameeyo ama xumaantaba. Leanna qaadka, majaalista qaadka lagu cuno inta badan ama heese iyo muusig baa ka daaran, ama sheeko iyo gabdhaha maaweelada ku jiro oo muxuu ahaay maba marqaankuba ma soo degaba haddaan gabdha iyo xoogaa maarata heese iyo la isla saarin, iskumaba duba dhacayso, soo ma? Munkaraad kaloo fara badan baa meesha ku jira oon keliya geedka la cunayo iyo maskaxda tegay, caqliga tegaya keliya aan ahayn. Sidaas daraaddeed diintii waa dhaawacmaysaa. Laba, qodobka labaadi wuxuu ahaa ee daruuraadka ka mid ah ya nafta aadamaha. Nafta aadamahana caafimaadkeeda inuu dhib u geysanayo kulligii waan wada ogsoonnay. Ma nin baa dood ka qabo? Leanna wax weeyaan dadka TB-da iyo cudurro fara badan oo khatar ah ayuu keenayaa isticmaalkiisu. Wabitaali naftaada adoo diloo kale ka dhiganta, naftiina waa dhibaya, caafimaad xumuu keenaya.
Inuu dhibayana waxaad ku garanaysaa aadamaha jidhkiisa waxaa ugu adag oo ugu xoog badan ilkaha iyo lafta, soo ma? Reer koonfureedku waxay yidhahdeen muxuu ahaay walba muxuu ahay doolidilo bay doolidilo muddadaas u daaha bay dhahay, ama dad noolaas u daaha. War bahalkan ilkaha dhammeeyey jidh u daahi maayo. Unugyada jidhka ku jira ee daciifkaee tabarta daran, beerka, wadnaha, kelyaha, caloosha ee aad u jilicsan, ilkihiiba hadduu dhammaystay, ilaahay baan kugu dhaariyay, unugyada dabacsan muxuu ku samayn karaa? Bal adigu isweydii. Marka waa sun kugu maqan waay, waa sun kugu maqan, xilligay kaa soo daahirtaba waa balaayo kugu maqan waay. Caafimaadkii jidhkiiyo naftiina dhibkaas u geysanaya. Daruurada saddexaad waxay ahayd, soo caqliga ma ahayn, iyada taasi waxa weye waa ku sii dheeraan maayo. Caqliga iyo dhibaatadu u geysta waan soo sharxay, gaal iyo muslimna waa isla ogol yihiin inuu maandooriye yahay. Caqligiina dhibaatuu u geystay waa qodobka saddexaad. Qodobka afraadi muxuu ahaa? Tarankii buu ahaa, soo maa? Taranka aadamahana dadka qaad ka cunaayey maamulkii guryaha iyo dumarka waa laga sheegtay. War ma tahay mise maaha? Gogoshii waa laga sheegtay iyo xaqeedii, masruufkii waa laga sheegtay, maamulkii guriga waa laga sheegtay, xilkii iyo mas-uuliyaddii waa laga sheegtay. Tarankii marka dhib baa soo gaadhay oo geedkaasi u geystay. Waxaa soo hadhay qodobkii u dambeeyey xoolaha ahaa, ayadana waa ugu dambaysiinayo. Ninka xoolaha qaad ku iibinayaayey ama sigaar ku iibinayaayey, xoolihiina waa gubay, naftiisiina waa gubay. Bilaahi calayka, ilmahaagii oo baahan iyo gurigaagii oo baahan oo gaajaysan iyo adigoo arradan inaad mijin qaad ah aada la aaddo waxoogaagii jeebka kuugu jiray, miyaysan dulinimo ahayn? Saas daraaddeed baa waxaa saxiix ah in uu ka daran yahay qaadku, inuu ka daran yahay khamrada, lianna khamradu waxay wax yeeshaa waa shantaa qaar ka mida, laakiin shantama ma wada yeesho. Qaadkuse shanta daruuraba intaba dhaawac buu geystaa. Intaasi waxaan u malaynaya inay deeqi karto ruux kasta oo caqli ku laaban yahay. Waxaa marka ugu dambaysiinaya, fahal antum muntahuun, fahal antum muntahuun. Khamrada marka ilaahay ka hadlay oo xumaanteedii loo sheegay, war ma daynaysaan ba Alla ku khatimay. Maxay saxaabadu yidhaahdeen? Intahaynaa, intahaynaa, waa daynay, waa daynay. Qaadka ha la iska daayo, inta cunaysana Allaha caafiyo tabaaraka wa tacaala, iyo sigaarka iyo mujtamacan inta dhibaatada u geysanaysa. Waxaa la yaab leh qaadku waddankanna waa ka baxa, Kenyana mid ka daran baa ka baxa. Dhulka Soomaalidu degto inta badan kama baxo, meel meel waa ka baxa, laakiin inta badan kama baxo. Mushkilada jirta ay waxa weeyaan oo markaad dhinac ka fiirisaanna dhaqaalaha muslimiinta dhibaatada u geysanaya, qaadka ama baabuurta lagu keeno ama diyaaradaha lagu keeno, iyagoo dollar waday celiyaan. Innagana maxay inoo keeneen? Ya sun bay inoo keeneen.